Shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana looga hadlay arrimo ku aadan ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2020, waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash. Arrimaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah shirkii hore, khamiistii hore wixii ka qabsoomay oo ay ka mid ahaayeen shirka dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaasi wuu qabsoomay, warbixinta sida lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah daahfurkii guddiga xirfadayaasha caafimaadka dowladda Puntland, isaguna waa qabsoomay. Waxaa kale oo laga warbixiyey diyaargarowga xuska boqolguurada Daraawiisheed oo isna qabsoomi doona insha Allahu bisha 25-keeda January. Waxaa kaloo lagaga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga uu soo jeediyey, uu ka warbixiyey arrimaha amniga. Waxaa kaloo laga warbixiyey oo laga dhegeystay, maxay ahayd, guddi aaday safar wasiire ah oo ay ku tageen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maxay ahayd, meesha la yidhaahdo Wardheer, gobolka, maxay ahayd, ismaamulka Soomaalida, oo wasiiro iyo muxuu ahaa saraakiil ay kaga soo qayb galeen shirkaas dowladda Itoobiya, ismaamulka iyo federaalka Itoobiya iyo dowladda Puntland. Arrimihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, sida laysaga kaashanayo, arrimaha dadka qaxootiga ee qulqula ee ka yimaada Itoobiya. Waxaa kaloo ka mid a ganacsiga, sida maxay tahay loo furi lahaa, laysaga kaashan lahaa kastamka Buurdibi iyo meelihii kale. Arrimahaasna si fiican baa laysugu soo afgartay. Waxaa la qaybiyey xeerka nidaamka baarista dhoofka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, isagana insha Allahu golaha xukuumaddu way soo akhriyi doonaan, asbuuca dambe laysugu iman doonaa. Arrimaha kale ee laga hadlay waa badnaayeen, muhiimaddase ugu weyneed intaasay ahayd. Intaasunbaa maanta lagaga hadlay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.